Waxaan kuu hayaa faahfaahinta dagaalka haatan ka soconaya deegaanka Calaag ee u dhexeeya beelaha walaalaha Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle. Waxaan ku hayaa dagaalkaasi khasaarihiisa, sababta uu ku bilowday, labada dhinac dhinaca heshiiskii jibiyey islamarkaana dagaalka sababay, iyo hal qodob oo dagaalka uu sii socon doono ilaa inta wax laga bedelayo, waana qodobkan.
Adlaa laga rabaa cid allaala iyo ciddi gubtay waa lagula xisaabtami doonaa. Anunkuna ma moogin cagaftiinna maadaama
Faahfaahintaasi ayaan muuqaalkan kugu hayaa maanta ee dhammaantiin soo dhawaada. Deegaanka Calaag oo ku yaala xadka labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe waxaa haatan ka soconaya dagaal u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee Abgaal iyo sidoo kale Xawaadle, isla markaana labada gobol kala degaan. Waxa uu dagaalkan bilowday saakay. Sababta uu ku bilowday waxay ahayd in markaas dad beeraley ahaa oo dhinaca gobolkaasi Shabeellada Dhexe kasoo jeeda ay bilaabeen in ay markaasi cagaf soo geliyaan beero amar lagu bixiyey inaan la tacbi karin inta xal rasmi ah laga gaarayo, maadaama dhulkaasi uu ahaa dhul la isku haysto in aanan la tacbin ay balantu ahayd, maadaama xaggaas cagafyo laga soo geliyey. Dagaalka sidaas ayuu ku bilowday.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxaa jiro khasaare dhaawac ah. Inta hadda la xaqiijin waxaa halkaas ku dhaawacmay laba ruux oo kasoo jeeda dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan weli waa uu soconayaa. Arrintan waxay soo jeetamaysay dhowrkii bilood ee ugu dambeysay ama sanado ee ugu dambeysay, welina xal rasmi ah looma helin. Waxaa la qorsheynayay haddii ay suurto gasho in halkaas la geeyo dhaqanka Mudulood iyo dhaqanka beelaha Xawaadle si arrintaasi xalka madambeysa looga gaaro, beeraha la isku haystana xal rasmi ah laga gaaro. Laakiin waxaa jirto hal arrin oo ka mid ah arrimaha dagaalka sii horinaya aysan suurtagal ahayn marnaba inuu istaago, waana qodobkan.
Gaar ahaan Barsane iyo beel layidhaha Abgaalismanay u dhexaysaa. Xawaadlaa laga rabaa cid allaala iyo ciddi gubtay waa lagula xisaabtami doonaa. Anunkuna ma moogin cagaftiinna, maadaama aan keliyanta ka ahayn, idinkuna aad milkila tihiin, say idinkaga maqan taha ayay nooga maqan taha. Waan isla wada raadi doonaa insha Allah.
Ninkan oo dadku colaad oogu ay ku eedeynayaan waxa uu ku sugan yahay aagga lagu wada dagaalamayo, waxaana iska horkeenayaa beelaha halkaasi isku haya, islamarkaana colaadooda ay soo laabatay. Haddaba adiga maxaa kaga baxay warbixintan? Aragtida fadmasin.
Dad habeenkii isku miran aad leedahay, waxaa leedahay maxaad ka doontay?
I was on the just that.
That's what that motor is.
Kaamirada TikTok iga daaranta.